Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin marka labaadna Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawash wacan. Maanta diiradda waxaa ku saareynaa project cusub oo la yiraahdo Walrus. Projectanid waxa waaye waa project oo ah dhanka storageka oo sidoo kalena ku dulsan blockchainka ee Sui. Haddaad tagno bartood oo Twitter, waxaa ku xiran ilaa iyo nus milyan oo qofood ayaa ku xiran. Projectganit waxa waaye "Welcome to the next generation of data storage, secure, efficient and decentralized." Fikradood waxa waaye in xogagtaada aad ku keydsan kartid qaab oo decentralized ah. Centralized waxa waaye AWS camal, sida Amazon, Google Cloud, shirkadooyinkaasi. Marka waxay sameeyaan, Google xisabeysaa xogtaada, waxa waaye centralized ayay ku keedinaysaa. Sidoo kale lacagaha oo laga qaado dadka waxa waaye waa lacago oo qaali ah. Marka projectanit waxa waaye waa noociisa cusub oo Sui ku dul dhisan. Haddaa fiirno projectganiti, wuxuu rabaa qaab oo efficient ah oo raqiis ah iyo sidoo kale decentralized ah in xogta uu u keediyo projectanit. Marka project walba wuxuu leeyahay, blockchain walba wuxuu leeyahay ecosystem. Tusaale ahaan Solana camal, waxaa jirto coinan kale oo Solana ku dul dhisan oo potential leh, market capkood yar. Sidoo kalena waxa waaye Sui projectanit waxa waaye wuxuu kasoo baxay blockchainka Sui, ecosystemdiisa ayuu kamid yahay. Asigana waxa waa project oo potential leh in action uu fiican uu sameeyo projectigan. Haddaa hoos u degno, waxaa arkanaa marka dadyaasha oo partnership ee la siiyay. Waxaa kamid shirkadan Adium, Talus kamid ah, Tradeport, Tuskey One, Decrypt. Shirkadan waxa waaye shirkad oo media ah waaye, artikalooyin waxay soo qortaa. Waxay partnership la sameysatay Walrus. Linera sidoo kale waxaa waaye partnership ayay leeyihiin. So max storage, minimum speed, always available, lightning fast, aad ayuu dhaqsi badan yahay, iyo sidoo kale fully programmable waaye. Videoyaal, music, documents, image, large data, website, application, wax walbo ayaa marka meeshaniti aa ku keydsan kartaa. Projectaniti saas ayuu diiradda saaraa. Sidoo kale waxa waaye projectyaal kale ayuu partnership la naqday. Waxaa kamid ah Bloom ayaa kamid ah, Talus ayaa kamid ah, Linera ayaa kamid ah. Projectyaashan waxay partnership la sameysteen Walrus ayay la sameysteen. So projectan waxa waaye dhowaan ayuu soo baxay. Waxa waaye waa coin oo already suuqa lasoo geliyey. Coinkan marka soo xogo in uu correction uu ka sameysanayo, markuu meel fiican uu joogo camal in aan muuqaal aan kasoo sameeyo. Hadda waxaa weli xoogo pricekiisa waa iska yaro macquul. Projectganeti waxa waaye waa wuxuu la tartamaa projectyaal waaweyn sida Arweave camal iyo Filecoin. Dhawaan waxay kusoo biireen mainnetiga ayay kusoo biireen. Xaragnaa projectyaal badan in ay isticmaasho. Ecosystemtigiisa ilaa 127 applicationyaal ku dhisan. Marka projectanit waxa waaye waa projecti oo potential leh. Projectanit hada fiirna lacagta ay aruuriyeen, sidoo kale waxaa lacag yar maaha. Waxay aruuriyeen $140 milyan ah ayay aruuriyeen. Waxaa lagu sameynayay Launchpool, platformiga Gate.io ayaa lagu sameeyey, oo ah allocationkiisi 0.004 ayaa lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale maalgelin ku sameeyey shirkadooyin waaweyn oo ay kamid tahay Electric Capital, Andreessen Horowitz, a16z, Standard Crypto iyo kuwa kale oo fara badan. Kuwan dhan waxa projectyan ayay investment ay ku sameeyeen. Sidoo kale dhanka tokenomicska waxa waaye wuxuu ka egyahay keliya 5 bilyan oo token ah. So sida u kala qaybsan tahay waa arki karnaa. Community waxaa la siiya 43, early contributors 20, Mysten Labs 10, subsidies 10 iyo others oo ah 17. Investorska, future airdrop, initial airdrop. By the way, airdrop ayay qeybiyeen. Airdrop waxa waaye dad badan ayaa ka qadeeyey. Airdrop aad u fudud ayuu ahaa. Marka communitygan waxa waaye way ku faraxsanayeen airdropka oo la siiyey. So max supplygiis waxa waaye ilaa iyo 5 bilyan ayuu ku egyahay. Intaas ka badan waxa waaye lama sameynayo. By the way, projectyaniti waxaa ka dambeyso shirkadda oo soo saartay Sui. Teamka Sui ayaa projectyaniti sameeyey. Shirkadani Mysten Labs ayaa la yirahdaa, shirkadda oo Sui soo saartay. Haddaanu fiirina dhanka oo teamka ka dambeeyo, waxaa arkaynaa marka teamkii oo Sui ku jiray intan inay ku jiraan. Waxaa kamid ah Adeniyi Abudun, waxa waaye waa co-founderka oo Sui waaye, CPO good waaye. Waxaa kamid ah George Danezis. Waxaa George waxaa waaye co-founder waaye, waa chief scientist waaye. Qofkanit waxa waaye Waa blockchainkan hadda dhaqsiyaha badan aad arkaysid, Sui. Ninka architecturka oo blockchainkaasi design gareeyey waaye, wuxuuna ka mid yahay dadka oo develop gareeyey Walrus. So ninkanit waxa waaye waa nin cabqari ah waaye, chief scientist waaye. Iyo sidoo kale ninkanit waxa waaye co-founderka oo Sui. Sidoo kalena Evan Cheng waxa waaye co-founderka, CEO ga waaye. Sidoo kalena Mysten Labs ayuu ka mid yahay. Marka teamka waxa waaye waa team oo wada experience leh. Sui ayay develop gareeyeen, waa isla teamkii, maaha ku dhahayo team kale waaye, dad kalaa ka dambeeyo, maya. Teamka Sui midkaan waxa co-founderka waaye, co-founderka Sui ayuu ka mid yahay. Asigana waxa waaye projectganiti asiga ayaa ka dambeeyo. Marka marka qaarkood waxa waaye naftirkiis inaad aaminsan tahay dadka teamka ka dambeeyo, maadaama Sui ay soo aasaaseen dadkaniti, waxa waaye projectganitin wuxuu noqon karaa mid guuleysanayo. Marka teamkan waxaa team aan yareysanin. Sawirkiisa haddaa fiirno, logogiisa iyo magaca waxa waaye waa xayawaan oo badda ku nool waaye. Waxaa la yirahdaa walrus ayaa la yirahdaa. Sanad camal ayuu samaysan yahay, biyahan ayuu ku nool yahay. Projectan marka haddaa fiirino bartiisii CoinGecko, price hadda uu marayo wuxuu maraa ilaa iyo 50 cent ayuu maraa. So 24 haddaa fiirino, almost 9% ayaa lasoo daadiyey, ilaa wuxuu gaaray adiga 56 ayuu gaaray. Range ayuu ku jira. Haddaa fiirino monthlyga, haddaa fiirino markuu lasoo daayay 40 cent meelahaas camal ayuu kusoo baxay. Kadibna waxaa la geeyay 60, haddana waa la daadiyey. So meelahan inta ayaa la keenay ilaa 40 centi. Adiga 40 ilaa iyo 40 wixii ka hoose haddaa ku heshid, waxa waaye meel fiican waaye. Laakiin hadda waxaa meel wuxuu jooga iska macquul ah, 50 ilaa 40 wuxuu dhexeeyo haddaa kasoo qabsan karta, ama long term DCA haddaa ku samaysa ilaa iyo hoos ku imaanayo, waa runaanti meel oo fiican waaye. Coinkanit marka potential ayuu leeyahay. Sidoo kalena capped waaye, 5 bilyan ayuu ku egyahay. Total supplygiisa waxa waaye 5 bilyan waaye. Waxaa hadda ku jiro 25% ayaa ku jirto. 1 bilyan iyo 250 ayaa suuqa taalo, circulation supplyga ayay ku jiraan. Market capkiisana waxa waaye wuu yaryahay, adiga $640 milyan ah waaye. So 1 bilyan xataa ma dhama. So exooyin wuu samey karaa. Hadda fiirno token unlockiska, waxa waaye waa xili dambe. Haddaa fiirno xiliyada lasoo fasaxayo, waxaa arki karnaa March waxaa lasoo fasaxaa 12% oo ah 2026-da. So maaha wax oo hadda lasoo deynayo. At least waxa waaye waqti ay haysataa ilaa ay toban labadan percentage oo laga soo deynayo. So shan allocation waaye, dadkaana kala qaadanaya. Marka waa dad oo sugaya early contributorska, investorska, Mysten Labs iyo community iyo subsidieska. Shantaas ayaa kala qaybsanayo. Kuwan cliff waaye, kuwan kalena waxaa linear waaye. Marka March 2026-da almost waxa waaye one year waaye. One year kadib ayaa lasoo fasaxaa 12%. So wantaas year waxaa waaye fursad ayaa ku haystaa. Coinkan haddii wax badan suuqa ku jirin, way fududahay in la dhaqaajiyo. Marka coinkaniti waa coin oo macquul ah, investment lagu samey karo, xataa at least short termiga, muddada hal sano ama bull marketkaniti dhaqaaq waa laga filan karaa. Wuxuu jooga hadda keliya 50 cent ayuu maraa. Waa project fiican, sidoo kalena waxaa waaye oo la qaadan karo. Sidoo kale hal mar yaa la wada gelin oo DCA oo lagu sameeyo. Waxa waaye qofkii gadanayo, exchangeyaal fara badan uu ku jiraa, si toos oo ah DEX-iga Sui, Bybit, Upbit, Bitget, MEXC, Gate.io, KuCoin, Crypto.com, Kraken. Exchangeyaal fara badan ayuu ku jiraa. Maybe xataa dhawaan Binance ama Coinbase in lagu soo daraayo. Marka projectan waxa waa project fiican, indhaha lagu hayo, dhaqaaqna wuu sameyn karaa. Exooyin fiican ayaa ku jirto. Hadii meeqa ku jira? 5.65 ayaa ku jirto. Suuqa intiis kalena waxa waaye waqti hal sana ay qaadanaysaa. 12% 2026-da March ayaa lasoo furi doonaa. Marka meeshan fursad ayaa ka banaan. Hadda kahor waxaa Sui waxay soo launch gareysay Deep Book, wuxuu sameeyey adiga 10x ayuu sameeyey. So sagaashan iyo dhowr milyan ayuu kusoo dhaqaaqay, ilaa iyo 800 milyan, 900 milyan ayuu geeyey. So 10x ayaa meeshaan inta ku jirtay. So coinanka qaarkood waxa waaye markii lasoo launch gareeyo xoogo sideway ayay galaan, kadib ayay dhaqaaqaan. Coinkan marka waxaa laga filan karaa in dhaqaaq uu sameeyo. Waa good project, indhaha lagu haayo. Hadalkeygan financial advice maha, keliya waxaa ra'yigayga shaqsiga ah, maadaama projectanity ecosystemtiga oo Sui ku jirto. Coinka blockchain walba waxaa la fiiriyaa marka ecosystemtiga waxyaabaha ku jira, kuwa potentialka leh. Kan waxaa storageka ayuu qaabilsan yahay, waa noociis cusub oo Sui. Marka fursad ayaa meeshaasaytay ka banaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kalena coinanka adiga aad xiiseynaysid hoos kusoo qor, insha Allah fiirnaa kuwa macquulsan, muuqaal ayaa kasoo sameyn doonaa. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.